Ilaahu iga dhaaf odhan jiro waa macsiyadda. Marka taacaddeennu innaka waxna tari mooyaane, Ilaahay waxba tari mayso. Dadkoo dhan Ilaahay caabudaanna waxba uma ziyaadiyaan, hadday wada caasiyaanna waxba kama naaqusaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofka xaqa raaca basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timide. Basaa'ir waa qur'aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi naftiisuu dariiqa saxda u arka u tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana indhabeelkaas isagu ku soo noqon baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna, madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, sakadaan dhiibayno, sadaqadaan bixinayno, ixsaankaan samaynayno, Ilaahay uma baahno caza wajalla. Laakiin camalkaa innakunba waxna taraya ogow. Ayuu wax tarayaa, adigu wax ku taray. Ilaahay waa hani, hani, haniyun hani, uu ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan. Hadday cibaadadu Ilaahay wax u kordhinaysa baa la yidhi, malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay almusabbixa, qaarkood ay tasbiix la taagan yihiin, tasbiix, qaar sujuud la taagan yihiin, qaar ruux kuusan yihiin, qaar qur'aan akhrinayaan, qaar carshiga ay hayaan, qaar ay istikfaar innaka inoo dalbayaan, qaar ay ooyayaan ay lilmaynayaan. Malaa'ig Ilaahay aan caasiyayn, sifadoodu ay tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahayna caza wajalla sida loo amray bay u fuliyaan. Iyagu salaad kama daalaan, qur'aan akhris kama daalaan, sujuudda kama daalaan, cibaado kama daalaan. Malaa'igta qaar waxaa la yidhi maalinkii malaggaa la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, qaar baa sidaa u rukuucsan baa la yidhi, rukuucda waxay ka soo kacayaan maalinta qiyaamada. Qaar way sujuudsan yihiin, sujuudda waxay ka soo kacayaan yowma alqiyaama. Qaar lugahay kala hayaan oo buuqii khalqigu ku dhimanayeen buu afuuf ayuu afuuf in la yidhaahdo ayuu sugayaa ka Israafiil calayhi salaam. Haddana maalinka qiyaamaha unbuu shaqada qaban u dhaqaaq, inta kale ma dhaqaaqayaa la yidhi, sidaa unbuu taagan yahay. Qaar qur-aankay akhrinayaan, safarat alkiraami barara, malaa'igtaasi qur'aan unbay akhriyaan iyaku. Cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ba waa qur'aan akhris. Qaar mu'miniintay u duceeyaan, qaar waxay ku dawaafaan beyt almacmuur. Waa beyt toddobada sama dusheedu ku yaallaa buu ayuu yidhi Ibnu Cabbaas. Kacbaduu ku toosan yahay, hadduu soo dhici lahaana kacbaduu ku soo dhici lahaa. Fii kulli yowmin waxaa ku dawaafaysa 70,000 oo malag baa ku dawaafaysa, iyadoo mar labaad ay ku soo noqonna saacadda qiyaamada ka dhici doontaan say u sugayaan tira badni daraaddeed. Cibaado hadday noqoto waa laynaga cibaado badan yahay. Cibaadadeenna sahwi baa ka buuxa, soonkeenna sahwi baa ka buuxa, salaadeenna kaflad baa ku jirta, dikrigeenna kaflad baa la socota, qur'aan akhriskeenna maaragtaanay sahwi baa ku jira, diinteenna maaragtaanay cujbi baa soo galay, xataa cujbi iscajabin. Malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay caza wajalla habeen iyo maalin ooyeyso, Ilaahu naar naga badbaadi leh. Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yahbitu min khashyati illaah, soo mahe? Wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu. Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan.